Oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka faaqidaada caalamka oo idinkaga imaanaya HBTV. Barnaamijka ayaa maanta waxaa kusoo qaadanaya madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo hanjabaad u diray madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo dab mar kale ka kacay Los Angeles. Waa mar kale iyo barnaamijka faaqidaada caalamka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku goodiyey inuu canshuuro badan iyo cunaqabateyn dheeri ah uu kusoo rogi doono Ruushka haddii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ku guuldareysto inuu soo afjaro dagaalka Ukraine. Isagoo qoraal soo dhigay bartiisa baraha bulshada ayaa Donald Trump waxa uu sheegay in dadaalka uu ku bixinayo dagaalka in la dhammeeyo uu yahay asxaan uu u sameynayo Ruushka iyo madaxweyne Vladimir Putin. Madaxweyne Donald Trump ayaa hore u sheegay inuu kala xaajoon doono Ruushka inuu dhammeeyo duulaanka buuxa ee uu Ruushka ku qaaday Ukraine, kaas oo bilowday sanadkii 2022-kii. Ruushka ayaa weli ka jawaabin hadalkaasi, balse saraakiil sare oo Ruushka ayaa maalmihii lasoo dhaafa sheegay inay jirto fursad yar oo Moscow ay kula macaamili karto maamulka cusub ee Mareykanka ee uu hogaamiyo Donald Trump. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa marar badan sheegay inuu diyaar u yahay in wadaxaajood lagu dhammeeyo dagaalka oo markii hore bilowday sanadkii 2014-kii, balse Ukraine ay ku qasban tahay inay aqbasho xaqiiqada dhabta ah ee dhulalka Ruushka oo hadda ah qiyaastii 20% dhulka ay leedahay Ukraine. Waxaa sidoo kale uu diiday Ukraine inay ku biirto gaashaanbuurta NATO. Xukuumadda Kiev ma dooneyso inay ka tanaasusho dhulkooda, inkastoo madaxweyne Zelenski uu qirtay in laga yaabo inuu si ku meel gaara u wareejiyo qaar ka mid a dhulka hadda la haysto. Madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa shir jaraa'id uu qabtay hore waxa uu sheegay inuu Putin la hadli doono dhowaan, waxayna u muuqataa inay u badan tahay inuu kusoo rogi doono cunaqabateyn dheeraada haddii hogaamiyaha Ruushka uusan markaasi imaan miiska wadahadalka. Dhinaca kale, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa u sheegay madasha dhaqaalaha adduunka in ugu yaraan 200,000 oo ciidan oo nabad ilaalin ah loo baahnaan doono heshiis kasta oo lala galo Ruushka. Waxa uu wargeyska Bloomberg u sheegay in ciidan kasta oo nabad ilaalin ah oo la geynayo dalkiisa ay qasab tahay in lagu daro ciidamada Mareykanka si ay uga hortagaan Ruushka. Daawadayaal, dhinaca kalena dab cusub ayaa ka kacay mar kale magaalada Los Angeles ee dalka Mareykanka, kaasi oo ku qasbay kumanaan kun oo qof inay u barakacaan goobo ammaan ah. Dabka ayaa ka bilowday meel u dhow halka lagu magacaabo Castaic Lake ee waqooyi galbeed ee magaalada Los Angeles ee dalka Mareykanka, wuxuuna si deg dega ugu fiday aagag hor leh saacado gudahood. Dabayl iyo caleemo qalalan ayaa dabka sii huriyey, balse ma jiraan guryo iyo goobo ganacsi oo waxyeelo ay soo gaartay, waxaana saraakiisha dabdamiska ay rajo ka muujiyeen inay xakameyn doonaan dabka. Ku dhowaad 31,000 oo qof ayaa la amray in la daadgureeyo, iyadoo 23,000 oo qof oo kalena looga digay inay ka baxsadaan dabka inta aanu gaarin goobaha ay degan yihiin ee Los Angeles. Sidoo kale, xabsi ku dhow goobta uu dabku ka kacay ayaa laga daadgureeyey ilaa 500 oo maxaabiis ah. Horaantii bishan January ayaa sidoo kale dab xoog leh waxa uu ka kacay qeybo ka mid ah magaalada Los Angeles ee gobolka California ee dalka Mareykanka, halkaasoo in ka badan 100,000 oo qof lagu qasbay inay guryahooda ka cararaan. Dabka ayaa waxaa ku basbeelay guryo badan, iyadoo in ka badan 50 qofna ay ku dhinteen, waxa uuna saameeyey dadka maalqabeennada ah iyo dadka magaca leh ee Mareykanka ee deganaa magaalada Los Angeles, waxaana sidoo kale dabkaasi ku baaba'ay hanti aada u fara badan oo malaayiin doolar ku kacaysa. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaa kusoo gabagabaynayaa barnaamijka faaqidaada caalamka oo idinkaga imaanayay HBTV. Daawadayaal, tani intaan mar kale dib u kulmi doono, waxaa idinku dhaafayaa intaas iyo nabadgelyo.